Ujeedka kormeerkan gudoomiyaha cusub ee maxkamadda qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku soo gaaray xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ayaa ahaa u kuurgelidda baahiyaha kala duwan ee ka jira xabsiga dhexe ee gobolka, maadaama xabsiga ay ku xidhan yihiin tiro maxaabiis ah oo u xidhan dembiye kala duwan. Kormeerka gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa ku wehelinayay gudoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cabdulle Xasan, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo xubno kale. Gudoomiyaha iyo xubnaha la socday waxaa xabsiga dhexe ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta asluubta gobolka Hiiraan, Gaashaanla Sare Faarax Cali Macow, islamarkaana uga warbixiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira xabsiga iyo duruufaha ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Waa maxkamaddii gobolka Hiiraan booqasho nagu soo gaartay, xabsiga ku soo gaartay Gaalshiraa. Aad iyo aadaan idiin soo dhoweyneynaa. Baahida xabsiga ka jirto, beel xumo iyo adiga dhibaato noocaasa waa iska jirtaa. Waa codsanayaa ina xabsiga la dayactiro. Dhismo kolley hadda wax diyaar u ah ma jiraan. Ina xabsiga la dayactiro intii dhismo laga gaarayo.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo guddoomiyihii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cabdulle Xasan ayaa ka warramay baahiyaha ka jira xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u mahad celiyey taliyaha qaybta asluubta iyo weliba taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan sida wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe.
Xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, ahna xabsiga guud ee gobolka Hiiraan. Safar socdaalka oo maxkamadda ciidamada ay ku timid waa qayb ka mid ah shaqooyinka u taalla maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa laba arrin oo muhiim ah inaan halkan ka iraahdo, bulshadana aan u mariyo. Xabsigan muxtaajaadkiisa ama baahida uu u baahan yahay iyo waxyaalaha uu u baahan yahay waa waajib qof walbo mas-uul annaka naga mid ah inaan u istaagno. Midna waxaan rabaa shacbiga inaan iraahdo, ciidanka asluubta Soomaaliyeed sidaan garanayno waxa uu lahay dhul baaxad weyn oo magaalada Beledweyne uu ku kol lahay meelo kala gegedisan, sida Ceel Jaalle oo kale iyo hadda meesha xabsiga uu ku yaala hareerihiisa beeraha ku yaalla asluubta ay lahayd. Waxaan rabnaa cid walboo dhulka asluubta ay deganeed, meel walba uu ku yaalo gobolkan Hiiraan ah, cid walboo deganeed 29kii sano dalkan burburka ahay, waxaan leenahay waa la dhaafay xilliga deganaashadaada, ka qalab qaaday intaan lagu imaanin.
Si aanu mataqaanaaye isugu sagootino guddoomiyaha cusub iyo anoo guddoomiyihii hore meesha uga shaqeynayena naftirkeeda. Maxbuus markii la yidhaahdo, ruuxa maxbuuska waxa u baahan yahay waa la ogyahay. Wuxuu leeyahay, inkastoo dembi uu galay, haddana wuxuu leeyahay xuquuqaad ayuu leeyahay. Taa waa halkaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa ee ii suurageliyey inaan muddo dhowr sanaa halkan ka shaqeeyo oo maxkamaddan guddoomiye ka ahaado, naguna ceeb asturay aniga iyo ciddii ila shaqeynaysa ee garsoorka ah. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub, ahaa garsoorihii maxkamadda hore ila shaqeynayey, haddaana guddoomiye laga soo dhigay. Xilkaas iyo waajibaadkaas Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Dhame Maxamed Cabdulle Aadan, ayaa uga mahad celiyey taliyaha qaybta asluubta iyo weliba taliyaha xabsiga dhexe sida wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista ku xidhan xabsiga, asigoona mid mid u kormeeray qolalka ay ku jiraan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe. Waxaana uu sheegay in baahiyaha ka jira xabsiga intii karaankooda ay wax ka qaban doonaan, cid kasta oo wax ka qaban kartana ay la kaashan doonaan baahiyaha ka jira xabsiga oo ugu horeyso in dayactir lagu sameeyo xabsiga dhexe.
Runtii xabsigan maxaabiis fara badan ayaa ku xiran oo ugu weyn yahay dil ku jiraan, tuugo, askar ay ku jirto ku eedeysan, maxaa la dhahay, eedeysanayaal kala gedisan ah. Runtii qaabka ay ula macaamileen, sida ay u haayaan saraakiisha asluubta, ugu horeeya taliyaha qaybta Faarax Cali Macow, taliyaha xabsiga Maxamed Xasan Guure, aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib xabsiga ahmiyad ayuu u leeyahay degmadan Beledweyne, sababtoo ah magaalada haddaysan xabsi lahayn ma shaqay karto. Intaas kadib waxaan kaloo ka wada hadalnay calaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya maxkamadda iyo taliska asluubta ugu horeeya xabsigan, sababtoo hadduusan xabsi jirin maxkamad ma jirto. Marka aadaan uga hadalnay.
Waan isku fahanay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo badan oo caqabad meesha ka jira, taliska uu sheegay ay kamid maxaabiistan xuquuqdooda, meeshii ay seexo lahaayeen loo hela. Xabsiga saa ogtiin waa qadiimi, waa soo daynaya, roobkuu soo daynaya. Waxaa kaloo marmar ka baaqda, sida noo sheegay taliska, masaariiftii ay quudo lahaayeen dadka meesha ku xiran. Taasna waa muhiim, waa ka wada shaqey doonaa annaga iyo xeer ilaalinteena iyo taliska asluubtaba.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.